بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda dhaqanka, culimaudiinka, hogaamiyaasha isbahaysiga mucaaradka ah ee deegaanka Soomaalida, dhallinyarada, marwooyinka Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani ma harsana, runtii waa la hadlay. Rag aad u qiimo badan baa igu horreeyey oo meesha ka hadlay. Anigu waxaan isku dayaa inaan waxyaabo yar oo aan isleeyahay dee raggii Cali Shucabaa meesha ka dhaqaaqay oo maxay hayday wixii aan sheegi lahayn la sheegay. Marka ugu horreysa, dhammaanteen kulligeen qalbigeennu wax ku haynaa. Waxaan qalbiga ku hayno ma idiin sheegaa? Bal haddaan idin idhaaha waxa aan maanta ugu jecelnahay qalbiga aad ku haysaan baan idiin sheegi, ka warrama. Arrintaas soo sax maaha? Waxaynu qalbiga ku hayno ee ugu kulligeen aynu ku hayno ee ugu qiimaha badan halgankeenni inuu guulaysto wey. Soo saas maaha? Xaqiiqatan, markaan runta isu sheegayno, adduunka iyo Geeska Afrika iyo caalamku wuu og yahay deegaankan aan ku noolnahay ee la yidhaahdo dalkan Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ama deegaanka Soomaalida. Kolley magacun baa la siin doonaa, insha Allah. Wey wuu og yahay halgan inaan soo galnay, laakiin waxaan ka xumahay halgankii dalkani soo galay in dad badan isku dayaan inay maarata maxaa yeelay miska hoostiisa la geliyo. Taasna wax suuragala maaha. Ilaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariistee, mujaahid Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ilaa Axmed Gurey, ilaa 64-tii, ilaa maxayda jabhaddii Soomaali Galbeed, ilaa ururkii ONLF, iyadiina qaybo ka midaynu maanta heennay, intii kalena waynu daba soconnaa. Maynaan ka harin, weligeenna ka hari mayno, waynu daba soconaynaa intaan inaga dambeeyo. Arrinkaasu waa arrinka ra'siga ee ugu weyn. Cabdullaahi bin Cali Dowlaan, Allah yarxam, ayaa gabayadiisu way badnaayeen. Gabay in yar aan ka soo qaadanaya oo dadka uu kula hadlaya shacabka ah. Wuxuu yidhi: kol hadduu dadkaygaa hurday ee hoogi dhacay toosay, horta aniga holac aan qabiyo hibashaday geline, oo waa markaana haadaadhacayn halabsi mooyaane, oo naftii aan haaraami jiray hiif u celinayni, weli ay hawootiya dabcaynan calaaqaane. Maanta xaqiiqatan xisbiyada isbahaysiga aad baan ugu mahadcelinaynaa, way dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Markii hore ee xabadda la ridayay, dhiigga qofka wuxuu ku qaalisan naftiisa weeye, naftiisa loo horeeyey dalkana way mahadsanaayeen. Hadda oo qalin ay ku dagaalamayaan way mahadsan yihiin. Waxaan ka xumahay taariikhdii dalkan 30-kaa sane ee uu deegaankani jiray inaan meel loo samayn oo meel lagu qaybiya ayna jirin, oo halgankii la soo maray iyo wixii ummadda ku dhacay ee dhib ahaa ee dhaawac ahaa aan meel lagu.
Uu ka hadlayay maxay ninka halkan heesayay in maxaa hayday midnimada aynu ilaashano wey. Haddaynaan midoobin, waxba qabsan mayno. Haddaynaan midoobin, waxba qabsan mayno. Midnimada aynu ilaashano. Waxaa weeyaan adduunka mucaarad iyo muxaafid wuu jiraa, laakiin laysma laayo, cadow layskuma noqdo, waa laysdhaliilaa. Nin walba wuxuu soo bandhigaa maxay wuxuu dalka ku xukumi lahaa oo tartan ugu galaa, laakiin cadaawadi ma jirto. Arrinkaa waa in meesha uu ka baxo. Arrinkaasi sidiisaba cadaawad waa inuu meesha ka baxo. Arrinka kale waxaa weeye ee Ugaas Fawzi sheegay, war ummaddu waxay leedahay siyaasiyiin iyo dhaqan iyo dad aqoon-yahan oo ku mashquulsan waxbarashada iyo jaamacada. Dhaqanka waa hay-adda ugu sarraysa ee dalkan ku leeyahay. Ma aha inay dowlad lagu milmo, in dowlad lagu milmo oo dhaqanku uu noqdo hay-ad dowladda ka tirsan sax maaha. Arrintaana dadka ku mashquulsan aad baan uga waaninaynaa runtii, wax saxana maaha. Mar dhaqanku waa independent, waa wax madax bannaan wey, isagaana dalka ugu sarreeya, madaxweynaha isagaa ka sarreeya. In la hoos galo hay-adaha dowladda oo laga mid noqdo, dhaqanna la sheego, suuragal ma. Waa in dadku ay u dhexeeyaan mucaaradka iyo muxaafidka iyo shacabka, oo weliba uu dhaqanku u doodo shacabka, ile shacabkaa mas-uul ka noqo. Miyaysan ahayn? Shacabkaa mas-uul ka yahay ninka dhaqanka. Arrinkaa wuu soo noqnoqday, wax badan baa laga hadlay. Deegaanka Soomaalida dhaqankiisii waa la kala habaabiyey, total waa la kala habaabiyey. War ninka dhaqankii reer ku dhaqan ku yahay, wareerkiisa ha dhex socdo, ha heshiisiiyo jaararkooda, ha heshiisiiyo, diinta ha ugu yeedho, dacwada ha ugu yeedho, dadka ha nabadeeyo, laakiin dowlad iyo qofka maamul baan ku dhex jiraya dee dhaqan maaha. Taa baanu ka waaninaynaa dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaanka. Waa arrin ceeb ah, ceeb oo qad ceeb oo ku taallo weeye deegaankan. Haddaba arrinkaasu ilaa dhaqanku maanta kuma dhalan weli kuu jira. Arrinkaas intaasaan kaga baxaya. Siyaasadda, aqoonyahanka, dadka aqoonta leh waxaan leenahay war shacabkeenna wacyigelin bay u baahan yihiin, waa la yaala la wacyigeliyo. Haddaan doonayno inay doortaan dadka ugu fiican ee dalka aan isleeyahay way hogaamin karaan, war dadka aan wacyigelino, dhaqaale aynu ku bixinno, shirar waaweyn aynu u qabanno oo kuwa ka ballaaran, isbartiibada dadka aynu ku fiirsanno. Dadku wacyigelin baa baahan yahay. Dadkani maynay helin weligood gaalood wacyigelin. Waa dad dhib soo maray oo 150 sano madaxa lagaga taagnaa. War dadkan aynu dadkeena sida u dhaanno, aynu wacyigelinno oo aynu dad qiimo badan oo wax fahmaya oo wax diidi kara oo wax dooran kara aynu ka soo saarno, insha Allah biillahi karim. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay aan ka cabsano. Waxa aan doonayno ee wanaagsan ee nin walba hogaaminayo, haddaynaan Ilaahay ka cabsanin ma helayno. War Ilaahay aynu ku xidhnaano, Ilaahay aynu ku xidhnaano, Ilaahay aynu barino. Kulligeen gobonimo doon baynu nahay. Waxa aan doonayno ee wanaagsan inuu Ilaahay ina siiyo, Ilaahay aynu u tawakalno. Fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Wa Ilaahay aynu ka cabsano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suldaan Xasan Cali oo ah agaasinka geedi socodka doorashada iyo arrimaha xisbiyada, xafiiska doorashooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha shirka oo ugu horeeyeen xisbiyada nagu marti qaaday inaan kala soo qaybgala shirka, hoggaanka dhaqanka uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadoon, culimaadiinka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamaya marka salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulan noocana oo ay xisbiyada Soomaalidu ku midoobeen, isla markaana lagaga hadlayo danta guud ee Soomaalinimo. Annaguna haddii aan nahay xafiiska doorashooyinka deegaanka Soomaalida, door muhiimaan ku leenahay. Hore.
Danta Soomaalidu ay ku jirto, walow ay tabarteedu yar tahay. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ama madasha hoggaanka dhaqanka Soomaalida oo door muhiima ka soo ciyaartay, iyadoo oo la kaashanaysa hay'adda la CR oon hadda inala joogin. Door muhiima ka soo qaatay hoggaanka dhaqanka iyo hay'adda CR in ay xisbiyada Soomaalidu yeeshaan madal midaysan oo ay kaga hadlayaan danta Soomaalida, qadiyadda guudna aan lama taabtaan ay tahay. Door dheer iyo maxay ahayday wadahadal fara badan baa muddo sanada soo socday. Waa Ilaahay mahadii mar haddii maanta aynu halkan iskugu nimid, innagoo maxay ahayday dantii guud iyo midnimada sii adkeynayna. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa. Wixii annaga maxay ahayday doorka iyaga.